Geeyaan ma garata kulaha doorashadii waa laydinka helay horta miya waalintiin ood soo qabanayso? Rag badan baa saaranaya waayo falaqaynta waan gelin doonaa. Aan soo qabto raggan, bal rag badan baa saaranaya.
Waniyo haa, imika waar horta waxaan kuwa garxajkaa nagu soo qabanayo ee buuqa buuqa badan.
Waxaan ku weydiinayaa, Muuse Biixi ma keligaa buu madaxweyne ku ahaa?
In adeer, Muuse waa madaxweyneheenii hore weeye, in adeer Mawlidow.
Waayo haddaba dad kale Muuse.
Adiguna horta Mawlidow, adna kelmadan iska daa heego. Ee kelmadan heega maaragta, haddaad in maxaafadaa tahay iminka dadka bari soo dhowaada dhe. Anu laba su-aalood bar maanta Mawlidow kuugu imid imika inaadan shaqaanan gelayaa caawa.
Maxaa tiri? Kelmadda heega iska daa baad igu tiri miya?
Kelmadan heega iska daa, haa.
Hay.
Si maadaama imika aad maxaafidtii si maxaafidnimo oo nasteexalo qaran jacayloo caawoo kale inaad khayriidda buuxda ahayd, caawoo kale inaad khayriidda buuxsaan ba ahayd.
Waa gartay, oo dadku isku yimaadaan.
Oo dadku iska yimaadaanoo madaxweynihii baa baxay oo halka kuu khudbadaynaya, dee wixii aan samayn jirnay annagu de alolooski iyo wixii aan samayn jirnay.
Yo, khayriyada horta mee iminkaan halkan ka amraynaa, khayriyada waa in dadku isku yimaadaan, dadka qarannimada Somaliland raba waay.
Waay.
Wasiirka arrimaha dibadda waa ka hadli doonaa.
Ee waa kuwaas, waa bal yaro sugan inaadan inaan yaro sugan dee.
Mee horta waxaan ku weydiinayaa, Total Boy, adigu wasiirka arrimaha dibadda miyaad diidantiin ninkaa la
Waa aniga inta horta su-aal baa aniga kuu soo waday, dhegaysade.
Hay.
Inaadeer, wasiirka arrimaha dibadda horta qabiilahaan kuma diidanin.
Waa
Kow. Waa nin dee, waa nin reer Somaliland oo Somaliland u dhashay, laakiin niyow sidoo da u socdo ee kac nada ma dhegaysta kelmadda kac isagoo leh.
Waay, heesta waa xasuusateen heesta maxay?
Heestii kac kac fadhiga ka kac.
Horta bal heesta igu turniyo, beryahan baan maqalay heesta igu.
Dee maanta qolkayga ka shiday aad noo
Sidaasaan diiday laga baktiyo ninku naag.
Heesta ka aamusa dee.
Mawlidow, mucaaradka chance ugu siisay halkaa intaa lagu daa.
Sug cayraasho.
Mucaaradka chance oo la siinaya waaye mucaaradka waxaan weydiinaya wasiirka
Horta maanta hadda aniga Khadar wiila jooge, Khadar walaala wiila jooge maanta.
Hay.
Horta wasiirkii dee kelmadda kac iyo heestaa kac baa isla soo helay bogsoota Muriidow iyo safaariga.
Waxaan weydiinaya wasiirku ninku ku yidhi kac yuha qolo muhaniyo ninkaas?
Wuxuu ahaa safiir buu ahaa.
Nin Safiir la magacaabay buu ahaa, shirkii safiiradu ka ayuu Ayuu gudoominayay, ma garanaysaa, safiirada Somaliland la kala dirayo.
Safiirada adduunka. Haye.
Dee safiirada official maahana, dee innagaa la baxnay safiirada, laakiin wakiilada inoo jooga dee dunida.
Waa gartay.
Haye.
Laynama aqoonsanay marka.
Waaye bal markaa idinku mucaaradka haddaad tihiin, see ninkaa u aragtaan? Sii daaya.
Ku soco, Khadaro.
Khadar aan siiyo, Khadar oo sii daaya.
Ninkaas horta qabiil ahaan waa ninka waa intaa Total sheegay u
Waa lagu soo wacaya niyo, waa lagu soo wacaya. Okay, horta ninku waa nin samarona dee niyo, haddii la idhaha samar.
Ma maqlaysaa hadda?
Ha, kac kac ka soco.
Waa horta ma maqlaysaa, Mawlidow?
Haye, sida ma ku maqlay? Ha, waa lagu soo wacaya waan filaya.
Horta wasiiru kac horta. Wasiiru kac, ardaa iga daaya wadayaarkaasaan meel saaran waxay soo wacaysaan. Wasiir horta u kac, qabiil ahaan looma diidana, qabiilkiisuna xaq bay u leeyihiin, madaxweynena way soo noqdeen, talada dalkana inay dee maaragtay qayb laxaad ka qaataan xaq bay u leeyihiin, laakiin isaga shakhsiyan meeqaamka uma qalmo dee.
Marka wasiirka arrimaha dibadda in ninkaas soo noqdo ma qalmo.
Meeqaamka uma qalmo. Uma qalmo, haa, shakhsiyan uma qalmo, waayo wasiir dhanoo wakiiladii uu dunida u dirinayo, u khudbadanayo, kac hebelow, adiguna kac, adna kac, intaasuma dadku ka fahmay ma Somalilanderkii erey kaloo ninkaa laga fahmay.
Marka horta ma Soomaali iyo Ingiriis buu isku daray? Markaa clipka wax yar baa ka daawadaa anigu. Uu leeyahay.
Soomaaliya English yaro brokena buu ku dhex daray, oo ninku Maraykanna uu ka yimaada dhexta Ingiriisidiisa wax ka qaldan garan mayno, laakiin English yaro brokena buu ku dhex daray.
Waxa weeye waa tii bareefadada stand up buu yidhi baa la leeyahay waxaas
Way liidatay dee, stand up waa kusoo caqlaysanabe. Marka nin weyn oo de wasiiro iminka Kulmiyo kale dee ina kayd oo kale dee ninkii Arab dee nin heer caalamiyo diblomaasi wax bartay buu ahayo dee af Faransiis, af Ingiriis isagoo dhowr qodob gashanaya waa la arkay, af Carabi. Marka dee qofka xitaa luuqadaha ka mida moogtay marka wasaaradda arrimaha dibadda loo waa inuu meelo badan
Please kac buu dee waxay soo eekaadi reer commonka waxay soo qorayaan please kac buu yidhi baa la yidhi. Please-na waa israaciyey, kacna waa israaciyey, qumna mala uu raaciyey baan malaynaya. Ninka markaa maxaa ka qaldan ninka?
Please stand up. Ma wuxuu yidhi please marka hore wuxuu yidhi marka hore "Please stand up", markii dambe haddana yidhi kac, markaasoo haddana ku celiyo yidhi safir adigu kac.
Waa kana dhegeyso.
Waa bal clipkaas.
Waa kana dhegeysaa, isku celiye.
Mucaaradka chance baynu
Dee dhegeysta.
Please, can you stand? I want people to see. This is Ambassador Hussein. He is ambassador for how many countries? Five.
Oo dadku weydiinaya war.
Aad baan kuu salaamaya. Please ka.
Ingiriiska luuqa gashay, Af Soomaali ka dhigtay.
Warqadana ku soco, Sultan.